Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Waxaan kala soo hadlayaa isgoyska lambar 4. Halkan waxaa isugu yimid ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ee maalinimadii shalay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin xukunka maxkamadda, islamarkaana uusan cadaalad ku salaysan, iyaga oo sheegay inay u aargudi doonaan Sayid Cali in ay 100 wiil dilaan ayna ka xigaan in Sayid Cali la toogto, sida ay warbaahinta la wadaageen.
Wax laga soo helna ma jiraan. Waxaan ku qanacnaa wiilkeenna cadaalad inuu helo. Cadaaladda aan rabno shareecada islaamka waaye. Diinta maxkamadda dhexdeeda ma taallo. Kutubka, labada kutub ee ummadda lagu xukumo waa in lagu xukumaa. Maya, maya, uma dalisan, uma dalisan. Nebi Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf oo boqoraddii la yidhi, maaragtay, waxay tiri ninkaani danahaasu iga lahaa, ay tiri, saqiirku ka hadlay ee uu yidhi haddii uu horay ka jeexan yahana asagaa daalum eh, hadduu gadaal ka jeexan yahana ayadaa daalumad eh. Wax isquseeya ma aha, wax isqusquseeya ma aha.
Ay maxkamadda sare hadda cabasho u gudbiseen ay ku raacdo maxkamadii hore oo dil toogashaha Sayid Cali saas lagu fuliyo, maxaa idin qorshaysan?
Annaga maxkamad sare kow dheh, maxkamad hoose, mid dhexe, mid aan ku qancayno shareecada islaamka waxaan ahayn ma jirto. Waxaan ka xidhnaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdarro lagu xukumo 100 wiil inay nooga baxdan ka xigna waa kaa.
Walaashiisa oo la dhalatay, waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad daraa tabanaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir nooma aysan muujin wax cadaalada. Dadkii soo qabtay annagoo ah oo wiilkeennii keennay oo soo taagnay maxkamad, haddana maanta inaan cadaalad darro qaadanno, waxaan ka xignaa inaan dhiig daadino. Sababta u keenna waxay ahayd inaan cadaalad helno, dadkuna naga nabad galaan, annana dadka nabadgelino, si aan fitin aanan u abuurin, ugana shaqayno beeraha bulshada iyo aanan u muujinin xamaasad gooniya sida hadda miiriyaha taagan. Dabcan waa arkaysaa miiriya hadda waxaa taagan xamaasad dheeriya. Saasay tahay waa la qabyaaladaysan yahay. Habargidir nacaybna way dhaaftay, Saleebaan nacayb way dhaaftay, Raaxaaji nahaan way dhaaftay. Annagana hadday ka soo gudubto cadaaladda, haddii dadkii garsoorayaasha ay cadaaladdii muujin waayeen, annaguna inaan ka tillaabsano diyaar uma nihin. Laakiin waxaan soo bandhigaynaa inaan cadaalad diyaar u nahay. Ehelada Sayid Cali dulmalayaanaan nahay. Maalmihii hore waana loo diiday inaan galno maxkamadda kow, sidaa og tihiinba. Sidaasay tahay ani daraaddiisaa u imaaday, waa maqnaa, gobolaa ku maqnaay. Dhiigga waa cajiib, nina way qofkiisa kama maqnaado. Khamiistan khamiisteedii imaaday, waxaana uga soo qayb galay inaan imaado Sayid Cali xukunka la siin doono, wax kastaba ha noqdo.
Hore dilay ku xukuntay, kana dilay ku xukuntay, hadda haddii tan sare ay raacdo soo garsoor?
Ma qance, waxaan ku qancaynaa kitaabka Ilaahay oo ah kitaabka Qur-aanka 114-ta ku qanci karnaa. Kama weynin, muslimaan nahay, muslimiinaan nahay, muslimnimaana diyaar u nahay. Laakiin wixii masaaq maasuqa diyaar uma nihin. Siday arkaysa annagaa soo qabanay oo wiilkeennii keennay, aabbihii dhalay Luley wuxuu muujiyey maalintii kow xukun lagu riday. Hore ugama dhicin dunida, haddana ma dhicin. Anoo kontonleeya oo jira 30 sanana kuma kicinta uu ku kacay, sababta oo ah qofka bini'aadanka waa dhintaa, qadartana waa la bixiyaa. Balse waxaan kuu sheegaya in cadaalad darra nagu dhacday, oo cadaalad darrada nagu dhacday ay tahay in Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey. Dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, soomaantagada ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doona dad badanaana bacmadow iyo backafiif weliba lagu ridi doonaa, hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay. Wasallallahu.
Cali Macalin Daa'uud oo ah eeddadiis, cadaalad aan Soomaaliya ku dhaqmin aan Sayid Cali ku keennay, annagoo eheladiisiiya oo dawladda gacanta u soo gelinnay. Gacanta markaan u soo gelinnay, waxaan rabnay cadaaladda diinta islaamka in wax nala kugu qaybiyo. Nala kuguma qaybin. Diinta islaamkana annagaa bilownay. Waxaa nala kugu waa nala cunsuriyeeyey. Sayid Cali dulmi baa lagu haystaa, cadaalad ma helin. Cadaaladaan u keennay, meel uusan laga arkeenaan ka keennay uu joogo. Cadaaladda wiilkeenna in la fasaxo, dembi laguma haysto, dulmiyaa dulmi. Cadaaladda islaamka waa ogolnaa, shareecada islaamka cadaalad laguma xukumin, waa laga gudbay.
Cadaalad laguma xukumin, diinta islaamkana laguma xukumin, waa loo tashaday, xoog aa lagu haystaa. Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkal qataay shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaanna idinku dhaafayn.
Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye.
Annagaa uga keenna Galmudug, meel Shabaab joogo, cadowga joogo aan ka keennay. Cadowga haddaan ka keennay, inaan maxkamadda diidanna maan oon ka soo hor jeedno. Annaga inaan maxkamad sharciga islaamka inuu qaato aan diyaar u ahayn annaga.
Waa dibadbaxayaal caraysan oo aannu socod kala soo bilownay ee isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Hadda waxaan ku nasanaynaa isgoyska Saybiyaano ama sarta Saybiyaano. Waxa ay aad uga xun yihiin xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanku ay shalay ku riday Sayid Cali Macallin Daa'uud, oo ah nin markaasi ku eedaysan in uu dilay xaaskiisa amaba uu gubay. Dadkan oo inta ugu badan ah ehelada Sayid Cali Macallin Daa'uud ayaa waxa ay sheegayaan in cadaalad uusan u dhicin xukunkaasi, islamarkaana aysan ku qanacsanayn amaba aysan aqbalayn sida ay hadalka u dhigeen xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanka iyo xukunkii kale ee ka horreeyey ee maxkamadda darajada koowaad. Waxay ii sheegeen inay iskugu jiraan eedooyin, habaryaro, walaallo iyo dad kale oo ehelada iyo asxaabta Sayid Cali Macallin Daa'uud ah, kaas oo hadda ku xukuman dil toogasho ah.
Maanta waxaana soo bixiyey annagoo dumar oo hooyooyina oo ilmahayna u soo cidleenay. Waxay tahay Sayid Cali cadaalad inuu noo helo. Cadaaladaa rabnaa. Xasan Shiiqoo, wiilkeenna cadaaladaa u rabnaa. Dowladda haddaa jirto, wiilkeenna cadaalad ha u sameeyaan. Xasan Shiiqow, adaa madaxweyne ah, adaa Sayid Cali xukumi kara. Dowladda beenta ay wiilkeenna ku xukuntay ka hadal. Reer Xaaji Saleebaanow, ka hadla wiilkeenna waxa lagu xukumay. Wiilkeena beenaa lagu xukumay, cadaalad laguma xukumin. Si sharciya oo islaamka oo waafaqsan yahay haddii lagu xukumo, annaga diyaara unaana sharciga. Sharciga ma diidani. Haddii la waayana soo maahan, wixii lagu xaatama ayaga u taalaa wiilkeena, laakiin si sharcigana loogu xukumo. Go'aanka haddee maxkamadda ka laaweysay, waxaan rag iyo rabbiyaa leenaa, ma garatay? Raggeennaa joogo, annaga dumaraa nahay, banaanbaxa annaga u soo baxnay, raggeennana way joogaan. Saad Cali si cadaalad ahna loogu xukumo, intaasaa dowladda u sheegaynaa. Maxkamadda midii hore waxaa raacday ee ku raacday, taasna xukun maaha, sharci maahan. Meesha diinka ma jirta miya? Muslimnaa tihiin, islaanaa tihiin, sharciga hana lagu xukumo. Diyaara unaana sharciga inaa wax ku qaadano. Saad Cali rag ka badana annaga naga baxeen, sargaalo oo Farxaan Qarool oo kalea naga dhintay, waa ka samarnay. Laakiinse Saad Cali si sharciya haddii lagu xukumo, diyaara unahana annaga, ma diidanin. Hana loo xukumo wiilkeena, shareecada islaamka hana loogu xukumo.
Beelweynta Habargidir dhuuxa iskugu jireen, hadday Sacd ahaayeen, hadday Cayr ahaayeen, hadday Murso, cidday rabaan ahaadeen, iskugu meeshaan. Meesha markay ka soo hortay reer Xaaji Saleemaan oo midabka dhalinyarada reer Xaaji Saleemaan Muqdisho ku nooleed aa iskugu yimid meeshaan. Ninka maxkamadda fadhiya Sayid Cali cadaalad uma samayn, mana samayn tegin. Laaluush qaata weeye, calooshiisu u shaqaystay. Ninka la yidhaha Aabe Cabdicasiisna wiilka waa wiilkiisii. Gabadhu hadday gabadhii ka dhimatay, inaa wiilka maxkamad beena lagu xukumo oo lacag la qaato maahan. Diinta islaamka haddii lagu xukumay, shareecada islaamka diyaaraan una annaga. Annagaa uga keenna Galmudug, meel Shabaab joogo, cadowga joogo aan ka keennay. Cadowga haddaan ka keennay, inaan maxkamadda diidanna maan oon ka soo hor jeedno. Annaga inaan maxkamad sharciga islaamka inuu qaato aan diyaar u ahayn annaga. Aan diyaar u ahayn. Diyaaraan u ahayn. Waxaa leeyahay asxaabay maalkii la yidhaha odayaasha siyaasiyiinta Muqdisho fadhiya horta nama matalaan, nama matali kara. Ninka gobolka Banaadir taliyaha ka aanan nama matalo. Shalay galab dad bannaan baxay oo xabsi u taxaabay, ma ka yeelayno. Walaalkeen ma ka yeelayno, yeeli mayno, mana yeeli doono.
Waxaan ku leeyahay 10 kiis aa Sid Cali 10 kiis aa Sid Cali gadaashiis dhacday. Saan looma maxkamadaynaayo, looma buunbuuninaayo. Teenna maxaa ka soo uray? Sid Cali tiisa maxaa ka soo uray? Mii sheegi kartaa? Yaa midda Sid Cali maxaa ka soo uray? 10 kiisaa ka dambaysay, lama maxkadeeyo, maxkamad lama soo saarin. Adiga feeri, Sid Cali 10 kiisaa ka dambaysay, maxkamad lama saarin, lama bumbuunin. Teenna maxaa ka soo uray? Tan Sid Cali maxaa ka soo uray? Yaa mii sheegi kartaa? Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin, Yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye, xaq ma ahan, mana ka yeelayno. Wiilkeennana gardarro laguma xukumaayo. Kiisaskii horena waa in maxkamadda la keenaa, inaan keenno keliya la keenin.
Cali inuu xaaskiisa lagu celiyo oo guumididantii.
Asagaba afkiisa kama sheegin. Gurigan gubuu yidhi, ma ogiya feeri. Asagaba afkiisa kama sheegin, asagaba maaragtay afkiisa kama sheegin. Markhaatina waa loo waayey. Wixii aa ogeeda meesha la soo istaajiyey, ma garatay? Markhaatina looma keenin, qiraalna laguma hayo, gardarrana lagu xukumi maayo. 10 kiisaa ka dambaysay, kiisaskaas dhan lama soo bandhigin. Tiisa keliya maxaa waa loo buunbuuninaya? Yeeli mayno, yeeli mayno.
Waxaan rabnaa cadaalad. Cadaaladdan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, kuwa annagana betelo. Haddaana reer Galmudug cadaalad ma helin. Waxaan u baahnaa inaan cadaalad helno. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay maxkamad kale ay noogu celiyaan. Cadaaladna waa u baahanaa. Wiilkeennana cadaalad darro annaga diyaar uma nihin in lagu dilo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in wiilkeena cadaalad oo helo.
Horta qofka marka la tooganayo laba wejiyaa lagu toogtaa. Waa inuu qiraal yahay, waa inuu bahalkii markhaati taagan yahay. Wiilkeenna annaga markhaati taagan oo dhahaya anaa arkaya ma hayno, ma hayno. Qiraalkiisa oo uu leeyahay anaa gacantayda ku gubana ma hayno. Kitaabkaan ku dhalannay, kitaabkuu ku dhashay, kitaabkaan ku qanacnaa. Ma fahanteen? Waxa weeye ma doonayno cadaalad darro. Annagu cadaalad baan u taagannahay. Dowladda Soomaaliyaan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa kuwana matala, madaxweynahaan ka rabnaa, baarlamaankaan ka rabnaa, kuwa nagu matelaan ka rabnaa. Annagu waxaan ka rabnaa cadaalad baan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay oon ku dhaqannay in nala ku xukumo. Ma diidi karno kitaabka, ma diidi karno. Qofka diidaa waa daalib. Markhaati ma hayno, qiraal ma hayno. Waxa inteennaan isku keenay haddii kitaab ay tahay ma ana doodneen, mana dagaalaneen. Ma garateen? Tix yaroo gabayaan ka tirinaya. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkal qataay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaanna idinku dhaafayn. Ku xisaabtama. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaalay, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, kitaab la'aanta ka sikada. Waxaan idinku naqin culummo, waxaan idinku naqin dad diinta aad u yaqaana. Idinkuma hayno, idinkuma hayno, idinkuma hayno. Raggu waa dhiman jiray, raggu waa dhalan jiray, waa geeri ujoog, geeri diid ma nihin. Horayaa raggu nooga dhiman jirin, laakiin ma yeelayno qalad, ma yeelayno, mana yeeli doonno. Wasalaamu calaykum.
Maxkamadda oo xukuntay shalay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa isaga iyo qoyskiisaba markii dilka toogashada lagu xukumay waxa ay qaateen go'aan ah in ay racfaan ama cabasho u qaadanayaan maxkamadda sare, taas oo dhowaan la filayo in iyaduna kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ay qaaddo.